Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo horey ugu sugnaayeen. Madaxweyne Farmaajo dalka Itoobiya uga qeybgalaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya u ambabaxay dalka Qatar oo uu ka helay casuumad rasmi ah. Warka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qeyb ka noqon doona Abiy Axmed oo mar kale loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaarenimada ee dalkaasi Etoobiya. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa warkeena galabnimo. Waana 4ta bisha 10aad, sanadun waa 2021-ka. Warkeena galabnimo anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doonaanu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo hore ay ugu sugnaayeen. Warkaasi waxaa eegi doona Cabdulqaadir Jakaharta.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay mar kale howlgallo qorsheysan ka fuliyeen tuulooyin u dhow deegaanka Janaale oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo ay hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo maamulka deegaanka Janaale ayaa waxa ay kula wareegeen tuulooyinka Kaantooy, Mushaani, Xerta Doonka, Waagaday iyo tuulooyin kale u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Mustafa Madaare Qaran, ayaa sheegay in ciidamada dowladda aysan dib uga laaban doonin deegaanada ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo maamulka deegaanka Janaale ay u diyaarsan yihiin in deegaanada kale ee Shabeellaha Hoose kala wareegaan ururka Al-Shabaab.
Qayb ka mid ah gudashada waajibaadkeena shaqo, runtii Mushaani inaan wakhtigan ku qaadanno oo idin nimaanno, xaaladiina ogaano, idin aragno, aad baan ugu faraxsannahay. Xaqiiqdii waxaana loo soo sheegay iyo wixii aan aragno way kala wanaagsan tahay. Waa idinla joogaynaa maalmahan. Haddii Mushaani intii la yimaado laga tegi jiray, waa joognaa. Kuwo badan baa waxay is leeyihiin meelahaasay ku dhudhuumanayaan, markay baxaan kusoo laabtay is leeyihiin, laakiin u sheega meelna uma soconno, meelna uma soconno. Ya waa joogaynaa, waa idinla joogaynaa, waa idinla joogaynaa. Run ahaantii hadday ciidan ta yimaadaan ee magaalada arkaan ka tegi jiray, tan way ka duwan tahay. Waxaa nala socda maamulkii Janaale, wuxuuna rabaa dib u xoreynta deegaanada iyo wax badan ka ogaa, in wax badan ka ogaado deegaanka buu u socdaa. Guddoomiyihii Janaale Cali Adaala nala socda, guddoomiye ku-xigeenka amniga Janaale Ismaangaab iyo annagoo ah ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Mushaani kuma ekin, horey baan u soconaynaa deegaano badan sida Majabta, Tawakal, Waagaale, intaasoo dhan waa isku maraynaa, waana joogaynaa, meelna uma soconno.
Guddoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiraxmaan Cabdinuur Al Cadaala, oo la hadlayay bulshada deegaanka Mushaani ayaa u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka iyo bulshada deegaanka oo iska kaashaday in tuulooyinka lala wareego. Waxa uuna guddoomiyaha sheegay uguna baaqay dhallinyarada weli ka tirsan ururka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay dib usoo celin doonaan ka maamul ahaan horumaradii ka jira degmadaasi.
Maanta waxaa idinla joogo maamulkii iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, madaalayaasha. Aad u mahadsan yahay saaxiibkay madaale qaran ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan har iyo habeen bacsiga iyo soo qabashada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar ee jooga Janaale, labada urur aad ay u mahadsan yihiin. Saaxiibkay Cusmaan Gaabna aad u mahadsan yahay. Aad uu faraxsanahay maanta inaan Mushaani imaado, aan dadkayga la kulmo. Ibni Aadan iswaayo waxaa lalahay arrinaa kala geysa. Ani idinka sumin mana kala geey.
Run ahaantii Mushaani waa meeshii aan ku galay imtixaankii sideedaadka. Taariikh weyn ay igu leedahay aniga. 2007-dii iskuulkii ku yaalay halkan aan ku galnay imtixaankii sideedaadka ahaa, aan u gudbayo dugsiga sare. Howlgalka tee laga bilaabaa markii la dhahay, waxaan la dhahay kow waa in Mushaan laga bilaabaa, maadaama dugsigii dhexe aan ku galay imtixaankii Mushaani.
Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, balse ay mararka qaar weeraro kala kulmaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa uga qaybgeli doonaa caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya oo dib loo doortay. Warkaani waxaa eegi doona Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyada oo halkaasina si weyn looga soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Bool ee magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Marwo Burtankan, wasiirka maaliyadda Itoobiya, xubno kale oo ka tirsan dowladda dalkaas. Farmaajo ayaa ka mid noqday madaxda lagu casuumay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Bishii Juun xisbigiisu ku guuleystay doorashadii halkaasi ka qabsoontay. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya waxa uu kulamo kala gedisan ula qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Ahmed oo mar kale muddada 5ta sano ee soo aadan hogaamin doona wadanka. Socdaalka Farmaajo Addis Ababa ayaa noqonaya kii u horeeyay ee dal dibadda ah uu ugu ambabaxo tan iyo wixii ka dambeeyay 25-kii Abriil, qalaasihii iyo kahor imaatinkii muddo kororsigii uu sameystay iyo dib ugu laabashadiisii.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay safar dibadda ugu ambabaxeen dalka Qatar oo casuumad rasmi ah oo ka helay. Raxme Maxamed ayaa qodobkani tafaasiishiisa inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedada booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay tahay sii xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulan la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Al Thani. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya, iyadoo hadda ka wada mashaariic horumarineed oo ay ugu weyn tahay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo la dhameeyey, iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar oo hadda ay hoosheeda socoto.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo ka tirsan Haramcad ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo xiisadii ay ka taagan tahay u dhexeysa Ahlu Sunna iyo maamulka. Waxaa eegi doona qodobkani Shukri Caabi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwa oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo gaaraya ku dhawaad 200 ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan in gacanta maamulka Galmudug lagu soo celiyo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo Jimcihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in magaalada Dhuusamareeb in ciidamada laga dejiyay qeyb ka mid ah magaaladaasi, iyaga oo ku biiray ciidamo dhowaan la geeyay halkaasi. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo ciidamada taabacsan Ahlu Sunna ee la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaana wuxuu sheegay inaysan u socon dagaal ay la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, balse ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Ha yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay sheegeen in Ahlu Sunna ay dooneyso inay burburiyaan maamulka Galmudug.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxaa loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaarenimada ee dalkaasi. Muddo 5 sano ah ayuuna hayn doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxaa loo dhaariyey xilka hogaamiyaha dalkaasi oo ku guuleystay muddo kadib doorasho wadankaasi ka dhacday, doorashadaasi oo muran badan oo hareeyey, waxaana la shaacin doonaa dhowaan isagoo ra-iisul wasaare ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada. Doorashada oo guusha uu ka gaaray ayaa waxay ahayd mid la isku khilaafay oo ay qaadaceen axsaabta siyaasadda dalkaasi, taasi oo ay sababtay in xisbigiisa uu aqlabiyad ku guuleysto doorashada. Balse guusha waxaa daboolay oo daah saaray ee colaadaha gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaana xilka ra-iisul wasaaraha sii hayn doona 5ta sane ee soo socota. Abiy waxa uu yahay hogaamiyaha dalka labaad ee ugu tirada badan dadkiisu oo uu hogaamiyo. Sanadkii 2018-kii ayuuna noqday kadib dibadbaxyo muddo socday oo lagaga soo horjeeday dowladda isaga ka horeysay ee Etoobiya. Xilligaasi Abiy Axmed wax aqoona looma lahayn, dadkuna ma aysan garanaynin, waxaana uu si fudud uu ku guuleystay uguna guuleystay quluubta malaayuun qof, kuwaasi oo uu kusoo jiitay isbeddel dhanka siyaasadda ah oo Etoobiya uu ka hirgeliyey. Waxaana sidoo kale uu heshiisa uu la gaadhay Eritrea. Talabadaasi ayuuna ku muteystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobel Peace Prize. Laakiin waxaa isla markiiba caqabadi ay ku noqotay qalaasaha qowmiyadeed ee dalkaasi ka bilowday. Dhibaatada ugu weyn ayaa waxay soo wajahday sanadkii lasoo dhaafay kadib markii uu ku guul daraystay bilaabitaanka arrimaha doorashooyinka ee wadankaasi, waxaana gobolka Tigreeg uu noqday gobolka ugu horreeyay caqabada uu kala kulmay. Waxaa la aaminsan yahay in kumanaan qof oo ay ku dhinteen colaadaasi, waxaana hay-adaha caalamiga ah ay sheegayaan in dhinacyada dhan ay geysteen xadgudubyo tacadi leh. Waxa ay hay-adda Qaramada Midoobay ay sheegtay inay tani uga dhigan tahay in xaaladda guud ee wadanka ay isbeddel ku yimid. Inkasta oo uu xirtay suunka ee abaalmarinta nabadda ee caalamiga ah ee Nobel Peace, haddana maamulkiisu waxa uu wajahayaa dhaleecayn caalami ah oo la xiriirta xayiraada gargaarka la gaarsiin lahaa Tigree. Maalmihii lasoo dhaafay Etoobiya waxauu ka waday ra-iisul wasaaraha wadankaasi xukuumaddiisu in laga celiyo toddoba sargaal oo ka tirsaneed Qaramada Midoobay, kuwaasi oo sheegay in gobolka Tigreega xaalad bini-aadantinimo tii ugu darnayd ay ka taagan tahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii galabnimeed kala socoteen Risaala TV. Nabadgelyo.